Dhammaan dadka sharafta leh, hablaha, odayaasha, dhallinyarada, ragga halkan sharafta leh ee halkan fadhiya miiskan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibkay Cabdilaahi Jaamac Cismaan, Cabdilaahi Geeljire, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Minnesota. Waxaa la yidhahaa halkan Minnesota Nice baa la yidhaahdaa. Markaa Maraykan intiisa kale aad iyo aad ayay uga duwan tahay. Adduunka arrimaha Ilaahay baa iska wata. Ilaahay baan marka hore u mahadnaqaya, alxamdu lilah, dhammaanteen halkan isugu keenkeenay ayaan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa intii xafladdan soo qabanqaabisay, hable iyo ragba, hadday guddida cusube la dooro tahay. Waxaan gaar ahaan magacaabayaa Gabyaaye, run ahaantii oo hawl weyn waxaan ku dhahdaa ay ka qaatay. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddidii hore ee Maxamuud iyo intii la shaqaynaysayba hawlaha ay soo qabteen. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan Ilaahayna leenahay hawshaana dalkiinnii iyo xisbigiinnii baa u shaqayseen, khasaare maydaan gelina, meel wanaagsan baa soo geesheen inaad ku wareejiseen. Marka waxaanu leenahay marka ugu horreysa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa, hambalyeynayaana guddida cusub, Axmed Cabdi Cabdilaahi iyo Siciid iyo ay ka mid yihiin, iyo guddida faraha badan ee ay imaka gacanta ku hayaan ee la shaaci doono dhammaantood, hadday dhalinyaro tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday tahay hablaha xisbiga Wadani ee jooga. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saaxiibadeenna halkan inala jooga ee ka socda xisbiga aynu mataanaha nahay ee walaalaha aynu nahay ee UCID, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan iyo Maxamed Naasir iyo Cabdicasiis Buubaayi, ragga halkan nagala jooga, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Salaan ka bacdi, haddaan intaa kaga tago, Cabdilaahi baa dalkii ka warramay. Malaa qaarkiina waa yaabantiina, waxaa leeyahay malaa Caddaani baa Wadani halo ya. Waxaan leeyahay hello Minnesota. In badan baa maqashay anagoo le hello Burco. Muuse wuxuu leeyahay, Madaxweyne Muuse doorasho qaban maayo. Anna mama sugi kara inaan Burco tagaa idhaahdo hello Wadani, ha hello Burco, wallahi inaan sugi karayn. Isna wuxuu leeyahay doorasho ma qaban karo. Yani waa kaafiya kala dheeri. 5 sannadood ayaanu sugaynay doorashada. Ma aha intiinii Waddaniga ahayd iyo UCID oo qura, intii fartiisa eeday oo dhan uu yidhi fartayda eedsateen. Wallaahi bilaahi tallaahi waanu sugaynaa inaanu fartayada eedsanay inuu tiisa eedsado. November 13 baa la kala ogaanaya Somaliland iyo reer Wadaniyo. Waxa aan doonayaa inaan halkan idinka warramo waxyaalaha naxliga ah ee xisbigii aan 20-ka sannadood ku jiray, xisbigii aanu 20-ka sannadood ku jirnay ee aanu wakti iyo maal iyo wax walba u hurnay ee uu sameeyey mudane Axmed Maxamed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu maanta noqday xisbi koox yar oo ciilqab aada moodday inay ku jirta ay dalkii maanta gacanta ku hayaan. Haddaanay wax ka bedelin systemka ay ku socdaan iyo siyaasadda dhiilada leh ay ku socdaanna, wallaahi bilaahi tallaahi Somaliland waa loo baqaya. Taariikhda weligeedba Somaliland waa la isqabqabsan jiray, doorashooyinkiiyo waa lagu wada hadli jiray, laakiin weligeed may dhicin hadallada ka soo yeedhaya xisbiga Kulmiye. Wax caqliguna qaadan kara maaha, wax damiirkuna qaadan kara maaha, wax ummadda Somaliland ay u fadhidana ma aha. Waxaad arkaysaan ama aada maqlaysaan, walaalayaal, waxaad arkaysaan ama aada maqlaysaan hadallo runtii xanaf leh oo.
Damiirnimada Somalilandnimada diidaya oo xisbi alla xisbigaa doonta ku jira, hadallada ka soo baxaya madaxweynaha iyo wasiirada ah inay dalka oo dhan madax ka yihiin waa hadallo runtii jiritaanka Somaliland khatar ku ah. Waxaynu arkaynaa shuruucdii dalku lahayd ee dastuuriga ahayd oo horteenna lagu kufsanayo. Waxaynu arkaynaa taariikhdii dalku lahaa iyo marxaladihii uu soo maray oo horteenna lagu kufsanayo, oo weliba been cad laga sheegayo, loo badheeriyo been cad oo indhacadaysa oo aan weligeed Somaliland gudaheeda, maxaan ku dhahdaa, ay ka dhicin. Waxaad arkaysaa wixii la isku hayay oo wax kale loo rogay, oo iyadoo been cad laga sheegayo, weliba raggii dalka ugu magac weynaa ay markhaati beena furayaan. Waxaa la isku hayaa maaha ururo la diidan yahay in la furo. 10 sannadood weeye ururada in la furo, laakiin 10kii sannadood waa in la gaadho. Maanta miyaan odhan karaa Muuse Biixi dhowr bilood baa kaa hadhay, 5 bilood baa kaaga hadhay doorashadaadii, ka soo degoo doorasho hala qabtay, miyaa la odhan karaa? Sidaasaan loo odhan karin xisbiyada mucaaradka ah Disembar 16-keeda, 10kii sannadoodaan dhammaan, ka soo baxoo doorashaa gelaysaa. Waa wax xaaraana, waa waxa dhacayna. Ninka ku seexanaya ku soo toosaya taasna waa in nin aan fahansanayn ama fikirkii dictatoriska uu ku jiri jiray, maxaan ku dhahdaay, ku jira uu. Waayo cid yeelaysaa ma jirto. Waktigaagii baan soo gaabinayaa oo aan, maxaan ku dhahdaay, aniguna waan kordhiisanayaa, adigana horaan kuu soo dhigaya, oo markaasaad, maxaan ku dhahdaay, doorasho gelaysaa. Waxay ku odhanayaan 6 bilood weeyaan. 6da bilood bay si khalada u turjumayaan. 6da bilood macnaheedu waxa weeye waxaa ku jirta diiwaangelintii ururada, waxaa ku jirta madax taabashadii ururada, waxaa ku jirta diiwaangelintii dadka shicibka wixii qaangaadhay ama wixii aan isdiiwaan gelin markii hore ayaa 6daa bilood ku jira. Marka ay xisbiyada ururada lasoo kala saaro ayaa saddexda xisbiya qaran ee jira inta la soo baxdaa 26-ka Disembar markuu waktigoodu dhaco ay doorashada tartamayaan, wadagelayaan. Maxaa ka horeeya? Noofembar 13-keedii baa ka horeysa oo tii madaxweynaha oo mid dastuuri ah. Muuse dee malaa wuxuu moodaya inuu dadka ka caqli badan yahay. Waan hubaayo markuu ciidamada arko Somaliland dhisata hareeraha eegay sidii Maxamed Siyaad Barre, malaa waxaad doontaad samayn kartaa buu isleeyahay. Waayo hadduu caqli dee qabo, inta ku xeeran caqli badan ma qabto, waa naqaanaaye maanta. Hadduu caqli qabo Muuse muu yidhaahdeen komishankiina waan baabiinayaa? Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo maalinti ilaa maalintii waxay lahayd komishanka wuu baabiinaya, uu kala diraya. Maanta maxaa soo kordhay? Xabad xabad baa loo kala diray. Ka waran haddaan ku idhahay imika Somaliland baan tegayaayo, diyaaraddaasaan raacayaayo, diyaaraddiina bitrool kuma jiro, bayloodkii wadayaana ma joogo, haddana Hargeysaan, maxaan ku dhaha, ka tegaya habeen dambe, ma macquul baa? Caqligu Muuse nagula ciyaaraya waxa weeye komishankii doorashooyinka qaban lahaana waan kala dirayaa, 5 bilood gudaheedna waan ku samaynayaa, oo macnaheedu yahay wuxuu soo keenayaa shan ta ugu xagjirsan ayuu doonaya inuu commission ku keeno, u yidhahdo waanu keenayna. Guurtidana waxaanu leenahay labadayda aad leedihiin waa inay noqdaan laba nin oo dhexdhexaada. Isaga Muuse waa nagu ognoog, saddex labada uu keenayaa iyo ka xisbiga Kulmiye ka imanaya waxay noqonayaan saddex xag jira. Waxaanu kula talinaynaa Muuse, aanu u sheegaynaa, tala way dhaaftay, aanu u sheegaynaa inuu saddex dhexdhexaada oo Somaliland commissionkooda u dhexa uu keeno, si deg degana uu magacaabo. Waxaan kaloo ku darayaa siyaasadda dhiilada ee aada maqlaysaan ee ragga markhaatiga ka furaya waxa weeye, waxaa la yidhi Nin markhaati been ah ninka aad u furtaa muraadkiisiina kaa dhamaysay, waxaa tahayna wuu ogaadaa. Ragga waaweyn ee Somaliland jooga ee ku hadaaqaya doorashada xisbiyada ayaa soo horeysa. De ma odhan karna rag waaweyn been bay sheegayaani, laakiin runta aad bay uga fog yihiin. Ninka doonaya inuu wax furto, waxaa la yidhi hal xaaraan in irig xalaala ma dhasho. Ninka doonaya inuu urur furto, sharciyada iyo sistamka marka waktigeeda la gaadho ha sugo, laakiin xisbiye jira iiboob oo waktigoodii ka qaad. Macnaha 10-ka sannadood loo sameeyey oo qura xisbiyada loo siiyey baa waxay tahay, war madaxweynaha teeramka hore la doortaa hadduu sida Muuse oo kale inagu noqdo, nin handaraaba oo aan maskaxdiisana waxba gelayn, talana qaadanayn, cid jid bixisana la garanayn, hadduu noocaa inagu noqdo oo kale, in shanta sannadood ee dambe la bedelo. Oo yaa bedelaya? Kii uu ka helay. Siilaanyo madaxweyne muu noqdeen haddaan maxaan ku dhaha markii hore la odhan lahaa xisbiyada ha lagu furo, waktigii baaba dhacsanaa xisbiga Kulmiye waktigaas baa maxaan ku dhahdaa jira. Marka yacni waxyaabaha aan caqliguba qaadan karin ayaa ku jirta meesha oo ka socda. Waxyaabaha aan loo dulqaadanayn waxaa ka mid ah ee ka murqamaya xisbiga Kulmiye 20 guuradoodii. Anugu waxaan u bixiyey xafladdii ay lahayn waa 20 guuradeedii, waxaan u bixiyey waa xafladdii sanad sidii looga guureeyey xisbiga Kulmiye. Waa intii ugu dambeysay. Waxay ku hadlayeen wuxuu ahaa waxaan damiirku qaadan karin oo khasanaasa oo aan qof caqli iyo damiirli aanu qaadanayn. Cabdiraxmaan oo lasoo jarjaray oo hadalladiisii oo dhan inta marba qayb lasoo gooyey laga dhigaya inuu Siilaanyo neceb yahay iyo beesha bariga Burco, yani heerkaasay gaadheen ragga maxaa ku dhahdaa dalkii joogaa maanta oo madaxweynihii yani daawanayey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu daawanayey madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raggii dalkan usoo halgamay ee maxaan ku dhahdaayey muddada ka shaqaynayay nabadiisa oo la leeyahay federaal bay ku socdaan. Markaasuu qosbiyey. Waxaanay ogeyn kelmadda federal iyo Soomaali weyn marka lasoo hadal qaado, dadka qaar waxay ku tahay xabad iyo madfac iyo diyaaradihii Soomaaliya lagu rusheeyey qaar ka xun ayay kaga xun tahay run ahaantii hadallada noocaas. Ma waxaynu qaadan karnaaba dalkii dadkan uso miyaa laga dagaal miyaa yaa ka dagaal badnaa? Yaa odhan kara dadkan umay soo halgamin? Sidii ilaa maalintii lasoo galay ilaa maanta beelaha ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland marba nooc loogu dhigayaa, loo odhanayaa Soomaali weyn buu ku socdaa. Waxa dee marbaa qac la iska siiyaa, maogta ha oo ma garanaysaa, cala rijaal baa la yidhaha, laakiin tanu dee waxaan ku sheegnay ma garanaysaa horta? Waa waxaan cunfi ahayn, waa wax Somalilandnimada baabiinaysa, waa wax runtii ku kalifaysa ummaddan inay yidhahdaan maxaad qaadan kartaa Somaliland, Soomaaliya aanu noqonaynahay haddaan waxa la joojin. Ummadda reer Somalilandna kalaas qoray ilaa kalow cadadega waxaan u sheegayaa, waar waanu ka daaleen waxan, dadkuna way ka daaleen. Mid kasta waxaan u sheegaynaa in laga daalay, wax la qaadan kara maaha. Waxaad maqlaysaa oo aad arkaysaa iyagoo leh raggan umay soo dagaalamin dalka umay soo dagaalamin, jabhaddii maaha ragga aanu soo dagaalamin, ma arrin curoda mise waa arrin mise waa ugub? Horta Maxamed Ibraahim Cigaal miyaanu dalka madaxweyne ka ahayn? Miyuu u soo dagaalamo? Isna buu ahaa. Daahir Riyaale ka ahayn? Miyaanu madaxweyne ka ahayn? Ma esna buu ahaa? Dadka Sool jooga iyo dadka Maxaan ku dhahdaa, Sanaag jooga iyo dadka Awdal jooga ilaa Siila miyaa u soo dagaalameen dalkan oo SNM bay ahaayeen? Haddii la doonayo dalkan yaa usoo dagaalamay? Jilibka uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, jilib Somaliland oo kaga dalbay dagaal badnaa ma jiro. Maxaan ku dhahdaa, SNM ilaa astaanta SNM baa islixlaa 16 saraakiila oo SNM ah ayaa, maxaan ku dhahdaa, soo maqashay. Waxaad maqlaysaa waxaan damiirku qaadan karin, iyaga oo leh wasiiro qaranka ah ayaa waxay leeyihiin maxay samayn karaa bay leeyihiin. Wasiir qaran baa wuxuu ku leeyihi maxay samayn karaan? Soo mar labaaduu buurtii Gacanlibaax fuuli maaya. War maa ilaah ku dhashay. Waxaan ogeyn horta dee buuru waa buurta Daala iyo buur Gacanlibaax waa degaan de horta, war soo maaha, waa degaan dee. Ninkii Ilaahay noocadaasi wuu fuulaya, laakiin waxaa baan u sheegayaa in adeerkay wasiirka, waan in adeer annaga ama buurihii ka daalay intayadii banaanka buur la fuulayaa ma jira. Banaanka iyo sekadaha iska soo horjeedaynu isku waajahaynaaye, in adeer nabad ma ku wada noolnaa iyo wanaag iyo dalkii aynu xoraysanay ma ku wada noolnaa? In adeer buurnana saari maysid annagoo annagu iska iyo fuulla mooyaane. Sekadaha iyo banaankaas aynu wada joogno oo magaalo walba ah oo tuulo walba nabad iyo shuruucdii iyo dastuurkii iyo wanaaggii aanu dhiganay inaad ma ku wada noolaan. Haddaad is leedahay buur baa u baxaya, habeen maad jirin baan ku leeyahay. Wallahi inaad habeen jirin iyo bilaahi tallah. Waxaan kaloo leeyahay, waxay odhanayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro muxuu dalkan gashaday? Marna waxay ku odhanayaan xeerkan laysku haystay isagaa saxeexay. Marna waxay ku odhanayaan muxuu gashaday dalka, muxuu gashaday? Dhowr iyo toban sannadood buu ahaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland. Waanu idinku sharafnay halgankiina. Idoo odhan mayno maydaan soo halgamin, idoo odhan mayno mujaahidiin ma tihidin, idoo odhan mayno fulayaa haydeen. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa ninkii afraad ee dalka, maxaan ku dhahdaa, SNM gala istarkaaga. Sharaf iyo haybad iyo magac baa loogu hayaa. Laakiin waxaan leeyahay Maxamed ow, inaadeer mashruucan aad soo qaadatay ee dabarka ku soo qaadatay ee ah yaa dagaalamay iyo yaa Xamar tegaya iyo yaa federaal noqonaya, inaadan adigana kuma qabato, annagana nama qabato, Somalilanti aad usoo halgantayna ma qabato. Hadduu Maxamed Ibraahim Cigaal oo SNM ahayni ka noqday madaxweyne, Daahir Riyaale Kaahina uu ka noqday Cabdiraxmaan, macnaheedu waxa weeye ma geydaan miyaa xaalku? Markaa ma noqonaysid, saasaan kugu baabi'inayaa miya? Waa waxaan suurtagelin. Shuruuc iyo distoor ayuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay. Qarankaas iyo shuruucdaa iyo distoorkaas ayaanu doonaynaa in la wada ilaaliyo oo meel laga soo wada jeedo. Xeerka 1411 waa kaa uu Cabdillaahi ka hadlayey, waa kaa wax alla waxa loo yaree Somaliland joogaa majoritygoodu ay leeyihiin maba dhammaystirna. Maxkamadii sare madaxweynuhu meel soo taago odhanaya xeerkii maxkamaddu ansixisay. War maxkamaddu ma xeerar bay samaysaa? Maxkamaddu xeerar bay fasirtaa, distoorkay noo fasirtaa, xeerarka la isku qabsaday fasirtaa. Iyagu xeer ma soo saaraan oo ma yidhaahdaan ka geli kana ka soo saar. Baarlamanka iyagu waxay leeyihiin iswaafajiya shuruucdaa, iswaafajiya xeerkaa, xeerkaas baarlamankow idinku sameeya. Waxaad aragtaa markaa sida xeerarkii loo kufsanayo iyo shuruucdii dalka sida loo baabi'inayo ayaad aragtaa. Waxaan leeyahay reer Minnesota haddaad tihiin, Xafladdan maanta aanu halkan ka qabanay waxay ugu horeysaa xaflado badan oo Maraykan ka dhici doona iyo Canada iyo Yurub. Wax cadaalad darraha iyo wax xuquuqdeenna oo aynu diidaynaa aan maxaan ku dhahday aynaan lahayn aynu doonaynaa ma jirto. Waxaan doonaynaa halgan dheer baa la gelayaa. Halgankaas waxa weeye mid lagu sugayo xuquuqda Somalilanderka. Xisbiga Waddani wuxuu ku tashanayaa waa intiina iyo inta shaashadaha naga daawanaysa ee xisbiga Waddani. Waxaan ugu baaqayaa in alla inta Kulmiye ka niyad jabtay ee la yidhi fartaadaad eedsan doontaan inaad ku soo biirtaan guusha xisbiga Waddani ayaan idinku baaqaya. Haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad haldoorka Somaliland tihiin, cid meel alla meeshaad doonto ka timi, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan idinka geyna. Waxaan kaga baxaya, waxaan doonaynaa guddidaa la dhisay inaad la shaqaysaan. Waxaanu doonaynaa inaad isu dulqaadataan. Waxaanu doonaynaa hiil iyo hooba inaad xisbiga isla dultaagtaan maalmaha soo socda. Waxaan kaloo aan leeyahay qiso yar baan idinka sheekeynayaa oo niman odayaal ay soo wacay, ila soo hadlay markaan xisbiga ka baxayey. Waxaa la yidhi, Caddaaniyow, waxaad ahayd raggan isku mujaahidiin baad ahaydeen, SNM chair baad North America ka ahaan jirtay, 20 sannadood xisbiga Kulmiyaa ku wada jirteen, saaxiibadaa weeye. Hadday wax dhaceen waxaanu doonaynaa inaanu dee ida heshiisiinee, dee shaydaanka iska naaro. Dee markaa waxaan ku yidhi wallahi oo hoos. Maalintii dambe nin odaya oo runtii ragga aan aad u ixtiraamo, nin weynaa ila soo hadlay. Wallahi waxaan deedna wuxuu igu yidhi, dee odaygii waa laydin dhex gelayaa, waxaan rabnaa inaad dee rag kaloo saaxiibadaa oo fara badan, ma fahanti, way soo noqdeen, dee adiguna dee inaad soo noqoto. De waxaan ku yidhi, wallahi waa hadal wanaagsan, ma xumee, laakiin de waxaan u malaynaya inaanu saaxiib ahaynayso, waxbaba igu falimis waayo buu yidhi. De inaan soonigii la hadlay baan ku yidhi ummadda Somaliland ee xaaladayda aanu sheegay. Waxaan ku yidhi qisaan kugu darayaaye, oday weyn oo odayaasha Somaliland oo dhinacaan aan maalin sheekaysan oo raggii Muuse aada ugu ololeeyey uu ka mid yahay. Markaa meeshuu ka soo jeedana sheegi maayo, magaciisana sheegi maayo, laakiin qisuu iga sheekeeye wuxuu yidhi nin baa jiray Tuur la yidhaha Tuur. Markaa Tuur isagoo laba jira baa aabbihii dhintay. Maya, isagoo markuu soo dhashay ayaa aabbihii dhintay. Waa agoon soo maaha. 2 sannadood kabacdina hooyadii baa dhimato, rajuu noqday. Cid alle cid kaleba badanna muu lahayn. Dabeedna gabadh jaarka ah ayaa, mayadii baa Cabdilaahi, ayeydii ayaa soo qaaday, way soo korsatay. Anigu waxaan moodaya inaan waxba soo hayn bee saan ku hayee. Dabeedna way soo korisay. Ninka odagaha markuu muddo jiray uu joogay ayuu iska business iyo wax galay. Ilaahay baa xoogay warkiciyo, dukaan iyo buu yeeshay, waxyaaba noocaasa. Abaaro badan baa dabadeedna dhacay. Ninkii magaaladii buu yimi weyn, abaaraa dhacay, islaantii oo iska daa noqotay, xoogaygii yaraana ka kala duureen, wixii yaraa ay haysay xoolihii iyo wax yar ka siqiiqayaan ayaa nima yidhaaheen magaaladaanu tegaynaayo dee raashin iyo waxbaanu doonaynaa. Markaasay tiri, war anigu wax ma haye, maxay alla? Markaasay yidhahdeen, adiga inankaagii baaba magaalada ugu laban. Ha, markaa waxay tihi, dee kiishashka inanku waa kumoo dee Tuur. Marka anu maan garan waayin, waxaan kala garan waayey in dee xaaji xumadiisa Tuur loogu bixiyo, tuur tuu yeeshay iyo inuu tuur rasmiya ma lahaa. Ha, dabadeed dee kiishashkaa igu geeya bay tidhi oo islaantii eedaday ayeyday ahayd Ayaa kuu soo dhiibtay. Nimankii baa u geeyo, wuxuu yidhaahdeen, dee ayaya kuu soo dhiibtay hawshan ee dee ugu shub waxaad uu dhagooleyey. Ayaya waa iyo waa kaasoo garan maayo akri war dee ayaydii islaantii kusoo koriso war anu garan maayo buu yidhi, maxaan idinka iibiya? Dabadeed nimanka waa ka tageen, waxay yidhahan, war dee islaantii sidii kula noqonne aynu wax isugu yar biirino. Islaantii bay de wax rubuc halkan iyo rubuc halkan iyo rubuc iyo wax u geeyeen. Way u tageenoo islaantii waxay tiri, markay u geeyeen bay sheegto, waxay tiri, dee inankii aad dhashay waxaan kuumuu soo dhiibin, tolomiyey yar ku bidixeeyeen oo magaranaysaa xoogay bay ka saareen dee jidka soo jireen bay istiri, mogta inankii aad soo korsatay intan kumuu keenin. Dabeedna islaantii baa mid la foqday, markaasay tiri, hooyo, ma intaa jidka soo socoteen baa wax dhaceen oo xoogay baa laga yar saaray meeshii? Maya buu yidhi, hooyo maale mama dhicine wallaahi. Ninkii waa wuxuu yidhi, ma jirto, waxbaba ma jirto. Marka annaga intan dee isugu kaa soo habaynay, ma Ilaahay baa kugu ogeytay, Ilaahay baa kugu dhaarshay, wallaahi han waa caynkaasuu yidhi. Dabadeed islaantii baa fajacday oo way yaabtay mugtay dhabarka. Hooyo, maxaad la yaabtay baa layidhi. Hooyo, wax kale maaha bay tiri, Ilaahay baan waa fikerayo, Ilaahay baan la hadlayey. Hayo hooyo, maxaad ka fikeraysa Ilaahay kula hadlayso? Hooyo, waxaan islahaa bay tiri, Ilaahay baan ku lahaa, Ilaahayow adaa adduunkan uumay oo wax walba karaya, Ilaahay mar labaad may tusi kartaa tuuroo laba jira? Mar labaad Ilaahu may tusi kartaa? Ya marka arrintaa halkaasaan ka taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa markaa, Ilaahay oo Muuse cod doonaya wuxuu uga galgalanayaa wax kale maaha, Muuse Biixi Cabdi madaxweyne oo mar labaad cod bal ummadda Somaliland, bal Muuseow laba jirkaas oo kalaa tahay, bal adigoo cod Somaliland ka doonaya Ilaahay may kaa tusi karaa baa la taaganaya. Horta waxaan kaga baxayaa, mudaharaadku waa xaq, waddan iyo cuddo way mudaharaadaya. Cabdiraxmaan baa yidhaahdeen rag waxay yidhahdeen xabadda ha isu dhigi, carruurta isu dhig buu yidhi. Somaliland oo dhan waxaanu leenahay xabadda ha ka baqina, dulmi iyo dulmi cid qaadanaysaa ma jirto. Horeynu uga dagaalamnay, maantana waynu ka dagaalamaynaa. Waxaanan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadday booliiska Jamhuuriyadda Somaliland yihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaan leeyahay, waxaynu Xamar kaga goosanay mid qudhaa ugu weyn maaha musuqii ay sameynayeen, maaha xilalkii dhammaa ay qaadanayeen. Waxaynu kala dagaalanay waxa weeye ciidamadii ay noo isticmaaleen ee ay nagu duqeeyeen ee ay dadka xabadda hoosta ugu dhigayeen ee ay xasuuqa ku sameynayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday ciidamada Somaliland ee ummadda loo dhisay inay ilaaliyaan ay dadka mudaharaada iyo ciidamada ku furaan, Somaliland way kala tegaysaa. Ee Muuse Biixi Cabdi ku biyacad, ha ku biyacad, ha in badan baa tiri ku biyacadee. Hadday ciidamada Somaliland dadkii shicibka ahaa ee ciidamadooda iyagu qorigooda u soo dhiibay aad ku amarto adiga iyo ciidamada inta kale kuu shaqaysaaba ee aanay ilaalin ee nabadda ilaalin ee ay ku amarto, waxaad ogaataa inaad Somaliland adigu kala dirtay, halgankii aad ku soo halgangatay iyo SNM-ta iyo mujaahidnimadiina aad god madow ku gurtay. Waxaan leeyahay isu diyaariya mudaharaadka, dibadda iyo gudaba waanu idinla soconnaa. Isagaa idin hogaaminaya, musharaxaa idin hogaaminaya, guddoomiyaha idin hogaaminaya, madaxda xisbigaa idin hogaaminaya, culummadaa ku jirta, siyaasiyiintaa ku jirta, dhallinyaradaa ku jirta.